Alab, wasiirka arrimaha dibadda.
Ciise Kayd maaha in adeer, waxa weeye ninka miiska saara madaxweyne ku-xigeenku waa Jamaal Cali Xuseen weye, waa Ciise Muuse. Anaa taa ku Waa Jamaal Cali Xuseen weye.
Walle.
Waa Jamaal Cali
Haddii lacalla uu hadduu madaxweyne noqdo nin
Marka halkuu Jamaal Cali Xuseen uu ka soo gelayaa Kulmiye? Ilan waxay fiican tahay inaa mataqaanaa wixii markaad ka hadlayso aad siyaasad ka hadashayna.
Xusbiga
Waa lagu soo dari karaa inaad bisankaa suginaad, aan dhameeye suginaad, waa runtii.
Maxamedow, haddaanad golaha dhexe ku jirin, waa waxaan imika kuu leeyahay.
Waa lagu
Ma Ibraahim Caydiid la soo geliyo haddaanad golaha dhexe ku jirin, waa very difficult in lagu soo geliyo meesha.
Aad iyo aad, maya, laakiin haddii la doonayo inaad waa lagu soo dari karaa, maxaa la yidhaahdaa, oo waktigii
Waa hadday dadka kale raalli ka noqdaan, ilaa meesha ha eegin uun musharaxa ee dad badan oo ka hooseeya.
Waa inuu Maxamed waa inuu Maxamed Kaahin waa inuu raalli horta ka noqdaa.
Iyo ninka ku-xigeenka ninka inaad ee Garxajis waa inuu raalli ka ahaado.
In Cabdidheere iyo de waxa weeye Saajin iyo Saajin iyo bahalka maxaa la yidhaahdaa Samaale iyo Samaale Iyo Samaale, in nimankaasaa isku wada xiga.
Of course. Iyo Saajin iyo ninkan kale iyo dad badan baa kusoo jira in adeero.
Laakiin siyaasaddaas waa siyaasad jirta, walaal Jamaal Cali Xuseen, laakiin anigu ma qabo inuu madaxweyne ku-xigeen isu sharaxayo. Waa sidaan anigu qaba ra'yiyan, ma garanaysaa? Ninkaasu han
Ismaciil isagoo Axmed Yuusuf Yaasin baa ahaan jiray.
Haaye, han madaxweynuu ninkaasu leeyahay.
Isagu Meelaha dambe iska fadhiisanaya.
War waxaasi waa khiyaano weye. 10 sano kabacdi waxaa la furiyaa ururadii baa la furiyaa, waanu ciyaarsiinaa dadkan, waanu ciyaarsiinaa, inaan ciyaarsiinaa doonaa, soo ciyaarsiino.
Aduu qolamaad.
Kabacdina waan dad ya.
Yaqaan adigu yaas.
Ya dee waxay adigu yaa tahay? Anigu Habar Yoonis
Adigu xageed tahay? Baasha waa la falanqaa socotay, waad soo gashay.
Anigu nin Garxajisaan ahayo, anigu Habar Yoonis.
Haye.
Marka nimankan waxaan doonayaa inaanu ciyaarsiino saddexdan xusbi.
Yaa ciyaarsiin?
Aanu ciyaarsiino.
Yaa ciyaarsiinaya markaa?
Haddaanu nahay dee Garxajis, aan xusbiyadii kusoo furnaan doonaya 10 sano, 7 sano markaa meesha haysano, 7 sano markaa meesha haysano, 4 sano, 4 sanona waan la meeraysanana, 4 sanona ma la meeraysanay, kabacdina xusbiyadii baan kusoo furinaa. Adna waxaad leedahay
Ilaahay cusubga hoos.
Anigu mid baan taa ka qabaa. Anigu horta mid baan aaminsan, waxaan aaminsanahay horta Habar Jeclo.
La sheegay ma libaad soo daysaan lagu soo daayo.
Waa sheekadii niikadii weeyaane, waa tiim niike.
La yaqaan ba iska Habar Yoonis baan, Habar Yoonis baan. Haddana Garxajis baan ahay buu leeyahay. Marna Habar Yoonis baan.
Horta mid waa midoo Habar Jeclo waa dacwo, dawacaduna waa xayawaanka ugu caqliga badan leh. Iminka hadhow doorashada markay noqoto, waar idinka soo orda, iyagu bay soo ordinay.
Orodkii baa kala jaada dee, xaggaa kama soo orodee. Arag miyaa la isku soo riixaya miya?
Waar orodka Maya, orodka waa lasoo wada ordee, keligood kala ha saarine.
Maya, anagu imika dowladda annagaaba ka reebnay markaanu SSB samaysanay, dowladdii annagaa ka reebnay dee cadowgii.
Guriga Morgan bay geometry saaran lahaayeen nimanku. Anyway, anigu waxaan ogahay horta Habar Jeclo waa very smart dee, markasta saxda loo hadlayo, waana raggii xisbigan Wadani annaga iyagaa sameeyey, Siilaayaa sameeyaa la yarxame. Ucudna wuu jira, sababtuu sameeyeyna waxay ahayd labadan quwadood buu kala ilaalinayay. Annaga markastuu codka iyagu midoobo, annaga haddaan sharaxanayna waxbuu noo taraya, qof kale haddaan ku dhinac istaagnana bannaan ku yaala oo dadka loo isaguna gaashaanbuura haysto fiican. Marka iyagu mar walba way ogyihiinoo meel la jabay ma jiqi la weynaanayaan. Haddii dee iminka waxa iska jirta caadifad baa iska jirta, dad kala furfuran. Anigu marka jifa jifa loo rabaa meeshan iminka in madaxweyne loo noqdo, oo annagu intaas shan urur baa naga dhacay aanu dhulka gelinayo dee meesha marka qaar bay isdhexyaaq noqotaa, laakiin final.
Ciidagalaha lagu soo celiya siyaasadii, wallahi xalad bay lahayd markay ku jireen, imka way dantayba.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Kushkushee?
Ha.
Ninkii Maxamed Kaahine intaasoo dhan islaamar uun jaaniska madaxweynaha gaadhi uu ku xigay ila sidoo aragtay in xisbigii la yidhaha waa laga eryayayo, cid kalaaba la keensanaya.
Horta Maxamed Kaahin awood looma le in laga eriyo, walaalo. Waxaan loogu lahayn horta kow, ninkan xisbigiisa Habar Awal lagumay talagelin inuu soo baxo, waayo halkaa intay istaageen bay ka badheereenoo darawal bay wateen. Madaxweynahooda sheegay iyaga.
Deynaa Kushkusheeyaa codka siiyey markaa majin baa u codiyey.
Sug inaadan cidda u codaysaan kuu sheegayaa. Annagoo Garxajisaa codka siinayoo darawal iyo Kulmiye, annaga darawal baa nagaga darnaa.
Hay, ku soco.
Run marka doonaysid.
Wallah waradhe Maxamedow, bal jaantuskii halkaa soo dhig.
Anagu
Hal cod Garxajis, hal cod Garxajis kama hal cod.
Inaad waa siin kartaan Laakiin eeg, iminka Hargeysa daanta degan tihiin iyo daanta Arab degan iyo xisbi kama soo baxaynaade, ma fahantay? Bari buu codka la yimi Kulmiye, nimankii Samaroon hadday doonaan cod bay siiyeen. Dee idinka qaar idiga siinaya way jiraan, laakiin codku waa majority iyo minority. Iminka xisbiga ninka Arab finalka wuu soo istaagay. Mar waxaa jirtay uu dhibco fiican haystayoo anigaygan aan ka naxsanaan saa u gariirayaan lahaa, "Ilow yuu nagu soo bixin, ilow yuu nagu soo bixin." Markii dambena waa nafisay marka la yidhi isagu hore Kulmiyaa soo baxay. Aniga mar walba Kulmiyaa ii roonaa, waayo odayga Darawal maaragtay, anigu saydaan u nabcay, waa nin xun moogtahay. Reerka ma nibci Arab, laakiin Darawal ma rabin, waa nin tolka isku dira. So marka adigu nasiibkiisu kusoo baxay. Marka iminka Habar Jeclo inankahin halkii wuxuu ku jirayaa oo cudbi iskaga jirayaa, lacagtiisu iska dhuranaya, 10,000 lacaga baa la qaataa meeshana fiican. Hadhow finalka markay gaadhana waa nin weyn, anigu shakhsiyan sidaan qabo. Marka markuu nin weyn yahay oo dee culus, I think anigu saan qiyaasay Xirs.
Iminka bilaa mucaarad, iminka meesha ina Kaahin ma waxaad leedahay iminka ina Kaahin baa ayaa iminka mucaarad baa loo baahnaa wadanka, waa adiga arkayo dhinac walba oo
War meeshu way seexatay, wallahi way seexatay.
Mucaaradkii ina Kaahin iminka meesha waa la mucaaradnimaa loo baahan yahay.
Si waa la
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawshay qaban lahay waa inaga inagu qolka ku hayna.
Ma iyagu waxayna taa u samaynaynin.
Ma idinku darsadaa?
Xisbiyada sug bal walaalaan soo dhigee. Anigu marka waxaan aaminsanahay iyagu hadda way cusub, eeg, dowladdu way cusubta, xilli laysa mucaarada maaha, waa early weeyaan, mucaaradnimo way imanaysaa. Dhul baa laisku gelinayaa.
Jayrada kushkusha yaa mucaarad noqonay? Maxamuud Xaashiyo waa Cali Barre wey, halkuu ka mudaharaaday marka?
War heedha, ninku waa Habar Jecle, Cali Bararaana muudgal.
Hawa ninku waa qaxoontiba wey, waa kii Boqdharkay ka soo
Wallahi ninkaas waxbuu gelgelaaya.
Ninkaasu maalinka idiga yimi baa dhexda ka jabteen ood banaanka usoo saarteen.
Waa ninkii ooyaya soo kii lahaa Maxamed Xaashi halkee laga lahaa? Waa waxa weeyaan waa galbeed dabadiise marka.
Anaga sug anaga
Bisinkaa waxaa tidahdaa inaad Habar Carfaan oo dhan buu madaxa ku qaatay dhan Maxamuud
Wallahi waa fari daanti wallahi.
Laba ere ma idhaahdaa, Maxamedow?
Waar bal sugda walaal, kan deg deg badan aad soo qabatay Maxamed xalid miyuha? Sug walaal, waad dhihiye qofa mar baa la siinaya. Marka iminka ina Xaashi Habar Jecloo dhan baa wadata, waxaan iska daa. Iminka ninka la dhaho Xaashi waa tolwaa, wax coda muu keenin xisbiga Kulmiye, waa Salmadooja Wadani, codna waa muu keenin annaga, laakiin respect, waa nin dadnimadiisu fiican tahay, xisbiga soo jabhadeeyey, asagu ku qancay siyaasadda xisbiga, laakiin wax coda muu keenin ninka. Laakiin Habar Jecloo dhan soo xareeyey, salaadiintoodii Muuse dhinac taagnayd ee lahayd gala dagaalka noo keenay, ee dhinac iyaga soo mariyey, ee Muuse hiidka gaadhsiiyey, Burcayntu istaagay silaawadaygu yidhi hala soo xidhxidhaya, waxa weeyaan Maxamed Xaashi. Ilaa dee qofka libintiisa lagama xaqira moogta. Codkanu markaa helna ha noo yaraado, ha noo badnaado, nimanka Habar Jeclana siiye Maxamed Xaashaa noo keenay. Anu waa saan belief garaysnay. Hadhow doorashada markay noqotana xisbigaasunbay iskugu tegayaan, waynan arki doonaa haddii laha idhaah.
Afide.
Mahadsantihiin. Warniyow inaad horti dhowr qodob baa yartaa taabateenoo Maxamuud Xaashi iyo Kulmiye cidda u hari doonta iyo Jamaal sida uu kusoo geli karo xisbiga Kulmiye. Horti mid hooyo Maxamuud Xaashi oo xisbiga asaasayaashiisii ka mid ahaa shirkii golaha dhexe ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye bannaanku ka ahaa. Xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe sida loo galo waxa uu haysto hogaanka xisbiga Kulmiye siduu ka yeelo qofka. Maanta haddaad u baahato golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaad ku geli kartaa rabitaanka golaha dhexe xisbiga iyo golaha fulintu siday kaa yeelaan. Waana run, xisbiga Kulmiye wuxuu samaynayaa dubhabeyn weyn, waxaanu ku gelayaa kambeynka doorashada madaxtooyada laba qof oo cusub oo magaranaysaa kasoo kala jeeda gobolada Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex cid ay tahayba. Taasi horta waa qosha, waa sida koowaad ee lagaga guuleysan karo xisbiga Wadan iyo huwantiisa. Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisa horta niyo maanta dee nimankii kolka hayna Habar Jeclo miidiya waa
Shaashada kaa waxbay nagu xidhaan.
Baa u jooga maanta oo dumar baa dee difaacaya. Markaa waa iska xaal adduun weeye. De barna Burcaa lagu laayay, barna gudaha hoos ka xidheen ninkii Ciisa keligii.
Dadka hawtuunba raacin waxaad ka hadlayso ka hadal.
Hididow qolama tahay, hididow joog joog, hididow qolama.
Iska daayo siyaasadda ka hadal inaad
Maxamedku waa jin wey, wuxuu ku leeyahay.
Amalukaadi ukaadiyo.
Abtiyaashii waa abtiyaashaa kuga dhaqaajiye marka inaadeen Maxamuud Xaashi Waa inaad nusbara walaalin daanu.
Aduu qolama tahay loo sheeg. Ah, sida.
Nimankii waxaan sheegaya horta xisbiga Wadani sida keliya laga guulaysan karaa waxa weeyaan in la keeno dhiig cusub, xisbiga Kulmiye lagu shubo. Maxamed Kaahine isagaa dhiilkaa ma garanaysaa diyaariyey. Jamaal Cali Xuseen iyo anigu dee marnaba lama rabo inuu ku-xigeen uu ma garanaysaa, maskabkiisa maaha ku-xigeen, laakiin waxa weeye hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa loo diyaarinayaa ninkaasi, sida ma garanaysaa ilal xoogaal ay sheegayaan. Laakiin musharax iyo ku-xigeenka xisbigaasi beesha Arab iyo beesha Samaroon baa laga soo dhisayaa. Subeer Awalna waxa weeyaan way taageerayaan, arrin iyo adduun buu ku taageerayaan.
Marka Xildida, ma waxaad leedahay ina Kaahin waa la tuurayaa?
Ina Kaahin, adeer, waxa weeyaan halkuu Muuse
Inaad elheedhe maskaxdu si wanaagsan ha u shaqayso. Ma shalayto isagoo Muuse oo Habara Weli ka degay ayaad leedahay nin kaloo Habara Weli? Caqligan eeg, waxay fiican tahay Inaadeer markaad hadlayso
Waa si fiican.
Haye, cod meedaa
waxaad u hadashaa si caqli.
Haye, inaa gabadhan dee way yara ma garanaysaa waxaan doonayaa inay waxaan waxa weeyaan waa aragti.
Maya, nimaan joognin Garxajisaa ku xiga e xitaa hadduu uga u banaynayo wuxuu siinayaa ninka ku xiga.
Annagu arrinta ma joogno annagu xisbiga.
Ku soco.
Inaadeer inaadeer Garxajis Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale ku-xigeen iyo gole fulineed buu kumuu jiray markii uu isku soo qaaday gudoomiye ku-xigeenka labaad.
Waa joogtaan, waa joogtaan.
Ina Cabdidheere baas buu kusoo dhaafay. Waayo wuu soo dhaafay? Meeshu waa hanti dad leeyahay, sida loo kala miisaan badan yahay ee loo kala hanti badan yahay.
War adigu haya, yaa madaxweyne ka noqonaya musharaxa?
Musharax madaxweyne waa Saajin, ku-xigeenkiisuna waa nin Araba. Sidaasuu xisbigu kusoo gelayaa. Guddoomiyaha xisbigana Jamaal Cali Xuseen baa u fadhiisanaya.
Oo markaa Habar Jeclo meesha laga tuuraya xaqa ula.
Habar Jeclo dee inaad argac
Saajin maanu Habara walaha
War bal suga ninkaas xildiidow inaadan haddaba waa saxe, waa anigii aniguba imika markii dhaweyd sheegaye. Haddaynu isgarab dhigno iminka xisbiga Kulmiye, hadduu Maxamed Kaahinba ka tanaasulo, ka soo qaad sidaad yani iminka dooda u wado, oo musharax uu ka noqdo Saajin, nin Arabina laga dhigo madaxweyne ku-xigeen, waxaad leedahay Habar Jeclo oo Habar Yooni soo barya oo dhan wadata, maxaa la yidhahdaa, waxoogaa Ciidagalay in yaroo Ciise Muusaa iyo in yaroo Samaroon, in yaroo Gabooyaa wadata, ayuu Saajin ka qaadayaa madaxweynenimada ka qaadayaa baad leedahay iminka. Bal ku
Si fiican iyo haddaba yar dhegeysanaya one minute. Adaa baashiiba qurxiyeyba, adaa baashii qurxiyey. In adeerow, gobolka Awdal Samaroon sida ay ka tira leegtay, maadaamay madaxweyne wadato, caqliyadaada ma waxaad aaminsantay inay ku-xigeen u codaynayso? Waa kow. Subeer Awal inuu masaxa siyaasadda mar kale ku soo laabto waxay u saamaxaysaa inay madaxweyne ay dhisteen meeshaa la yimaadaan, waana ninkaas Samaroon oo xisbiga ay ku dhisaan. Arab uu ku qasban yahay oo maadaama madaxweyne ku-xigeen ay wataan. Garxajiis inaadeer, haddii uu Wadaniba xataa qof Habar Jeclaa keeno, Habar Jecla waxay wadataa waxweye waa Kaah, waa xisbi ay leeyihiin, waa hanti baa ka gashay, hal dabadeed bay ugu codaynayaan, waa hadalaan wey. War Garxajisow, dee inaad maydi ma Xirsi ku guntate, ma Xirsi ha u wada 100% ugu codaya Xirsi. Anaa kaa badinaya, Kulmiyaana mar labaad soo laabanaya. Waxa weeyaan inta ka horeysana macaaridadu waxay bilaabmaysaa dhowaan. Talabaad, xisbiga Wadani uma baahna xisbi mucaaridaba, wuxuu u baahan yahay reere mucaarida. Waxa weeye Somaliland kama shaqeeyo xisbi mucaaridi, waxaa ka shaqeeya reere mucaarida. Baashuna way sii adkaanaysaa maalin maalinta ka dambaysa.
Arab maxaa siinaysaa? Maxaa tiri inaade Arab maxaa
Arab waa madaxweyne ku-xigeen wey.
Oo maxaa ku dhacay markaa Samaroonkii?
Dee waa madaxweyne.
Oh, okay, sharaxay, okay, waan gartay.
Annagu baag baanu fadhinaa niyow, annaga baasha sargoynaynaa, 100% waxaanu ku codaynaynaa. Ciise Muusena waxay ku qancayaan guddoomiyaha xisbiga oo madaxweynaha 10-ka sanee soo socda biduuni shuruud.
Ma waxaad jeceshay baad noo sheegaysaa markaa, Xildiidow?
Waxaan kugu idhi.
Mee waa baash, bal adigu weji badan samee, waa taas.
Triga yarakaadi, yarakaadi, yarakaadi.
Eeg aragweer.
Aragweer baa baasha uga dhowe.
Waa balukaadi, Xildiidkani isagu wuxuu jecelyahay buu noo sheegaya mogta oo warkaa suuqa weeye. War Habar Awal codkeedu, codka Garxajisiya codka Habar Awal baa siman. Habar Awal waxay ku codayn karaysaa oo keliya waxa weeye musharaxnimo ay madaxweyne ku-xigeen ku qaataan oo ay ku dumiyaan musharaxnimada. Haddii Garxajis musharax noqdo ama Habar Jeclo noqoto, labadaba ay waxay doonayaan inay ka dhex qaadaan. Xusbiga Kulmiye muran kama dhex taagnaa. Xusbiga reer Daahir baa iska lahaanaya ii kaadi.
Aragweer, su'aal ma ku weydiinaya?
Maxamed Kaahin baa joogaya. Xusbiga dhibaata kama dhex jirto, waa musharaxnimada laga hadlaya.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Madaxweyne ku-xigeenkaad Arab u diidaysa waa noocma adigu aad qaadanaysaa? Arabna waad u diidaysaa, adna waad doonaysaa.
Dee inaadan wax weeye eeg meeshii eeg ma haddaynanu wax weeye cidla gudna moogta. Dee inaadan waxa weeye
Qiimaysanaya waa balaayo ninkan codka de wuxuu leeyahay anaa arabka ka cod badan faham.
Waa baluunkaada xildida u kaayi deera.
Inaad rahay arweerow baasha anaa watay madiidiis.
Inaad ku dayn maaye waxa suuqaad noola imanaysaa reeraad soo wadaa, ma fahmaysaa?
Ogow, Ciise Muuse waxay la socdaan wadaniye, ogow imikaba.
Meeshii Maya, meeshay doraa tagaan arabe waxa weeye meeshan reeraa eeg waxbaa la isdhaafsanaya, maaha baasha hadiyadii faataxa laguma yimaado.
Arab ma waxaad leedahay Arab maxaanu dhaaftay? Arab maxaa codkiisa maxaa dhaafsan kartaa?
War Arab masaajidkooda tukanaya heli maysid, xaggeenu arabkiina marka?
War haade alla waalala ninkan, waalala ninkan.
Waa kuleeyahay waxa weeye Arab madaxweyne ku-xigeen leeyahay meesha ma dukaan baanu furnay marka.
Waa Tumbaraacaya masaajidkiiyo.
Wallaahi rag warar anigu
Arabka idinkaa waalaya Aragweero, marna waxaa ugu ballan qaadaysaan xusbigana usoo saaraysaan, iminkana waxaa ugu ballan qaadaysaan ina madaxweyne
Waa anagii nidhi inaadan, waa anagii nidhi waxa weeye xusbi la soo baxay inaadan, waa kuwii Muuse Cabdalle la qayliyey nimankaan xusbiga wadnay, ma fahamta?
Wallaahi bilaahi waxay soo saareen Kulmiyay soo saareen.
May soo saareen adeere, waa kuwii wallahi Muuse Cabdalle la qayliyey.
Wallaahi Arab Kulmiyo soo saaray, wallaahi bilaahi tallaahi Arab Kulmiyo soo saaray ee idinkaan xusbigoodii soo saarin, ururkoodii soo saaray.
Inaad waan u codaynay wallaahi bilaahi tallahi inta habar inta habar wal siisay Arab siisay iyo Arab intuu siiyey Horseed, wallaahi baan kugu dhaaranaya Arabka soo kii qaar Ciidagalay la fadhiyeen, qaar Habar Yunis bay la fadhiyeen, qaar war Arabku dee masaajidku wada tukadaan.
Idinkaa ku guuray, idinkaa arrinta ku guuray.
Wadada Berbere iyo Hargeysa u dhaxaysa ma cid bay ku leeyihiin? Dacabruq marka bari loo dhaafo.
War barina garan maysa adigu, meel daran baa ka annagaa nagu soo riixaysaa nimaan masaajid ba wada joogin.
Ilaa Xamaas baa looga
Adugu siyaasadda waa meel daran baad ka anigan iyuu la qayla qaar badan oo Arab la qayla baan
Aragweerno su-aal baan ku weydiin, hadalka intaanad ka bixin, Ilaahay khayr ha ku siiya. Su-aasha ku weydiina waxa weeye, waynu ognahayo waxa dee musharaxa Maxamuud Xaashi baa musharaxa. Marka reer ahaan, guud ahaan reerkii Habar Jeclo Maxamuud Xaashi bay ku wada daba faylayaan dhammaantood, because waana xisbiga keliya maanta leeyihin. Ila xisbigii kale ee dee maxay Kulmiye ee Siilaanyoy jeclaayeen, way idinkan idinku saa isugu marmaray, way idinkan idinku isku marmaray ee dee laydinka furfuri laayay ilaa annaga xisbiga soo saarno annagaa le. Marka waxaan belief garaysana anigu ina horta reerkiina loogaba hadhaba xisbigaas baan anigu belief garaysana loo daayo, laakiin fowdkii a heli lahaydeen qolyihiina Habarawal ee Habar Jeclo maanta Habar Jeclada isugu codaynayso Maxamuud Xaashi bay ku daba faylayaan, waayo xisbigaasi waa xisbi Habar Jeclo.
Garxajisna yaa u codaynaya marka?
Ii kaada inaadeer, waa xisbi Habar Jeclo xisbigaasi maxay ahayde musharaxuna waa nin Habar Jeclaa. Markaa dee Habar Jeclo xaggaas cidiba tirsan maysaba dee doorashada soo socota ninkaasay ayay maxay ahayde daba soconeen.
Garxajisna la tirsan maayo.
Okay, Garxaajis madaxweynuhu soo noqoy, bal hadda eeg inaadeer, ama dee mid kaleba meesha la keenta, siyaasaddu way isbedeshaaye, mid imika kalema haynee. Cabdiraxmaan baanu hadda ognay madaxweynuhu hadduu soo noqdo dee Garxaajis waa Garxaajis.
Xirsi meeda weyn Xirsi.
Garxaajis halkaasuu marayaa wadani iyaguna maya, xitaa hadduu Xirsaysa soo sharaxo dee Garxajis waa wadani, nin alla ninkii iska soo sharaxa unba Garxajis raacaya wadani. Okay, taasi waa taa. Marka Samaro, codka Samaroon iyo codka Arabna waa la qaybsanaya, dadka kama xigtaan.
Xagee loo qaybsanaya dee? Anigu markaa ma wax wey masaajid baan tujinaya.
Dhegeyso, de waa qoomi, de waa qabiil iyo qoomiyado waa la qaybsanaya.
Inanta macaaqilow, inantaa soo saar, waxay tiri aayatiin baa la xidhaye.
Waa la xidhaya wixii la xidhay.